Nin lacag leh oo qurux badan oo six pack leh oo dheer oo qurux badan, aday nin macnaha u sawiran naagtana asna Gacan ku samaysa camal, macnaha nin ayada samaysatay aa u sawiran, kaasna kaasay raadin, kaasna ma arkayso, waa duqoobi kartaa leemogi.
Robot gacan ku sameys.
Wiilka wuxuu ku nool yahay nolol khiyaali ah, oo nolol khiyaali markaan ku leeyahay, wiilka wuxuu rabaa inuu nin wax bartay soo xafiis fadhiyo, xafiis ka shaqeeyo, 1000, 1500 ilaa ay 2000 inuu ku shaqeeyo uu jecel yahay, nolol noocaas uu jecel yahay. Saa ognaanay waddankana xaaladiisu waxaa waaye shaqo male, oo ninkii in uu nolo uu sameeyo, maxaa la lahaye, shaqo waxaa jirta, maogtahay hadda, maxaa la lahaye, shaqadan xifrad aad excellent, waa saxan tahay. Xifrad qofku inuu barto oo ku shaqaysto oo noloshiisi iyo uu ka dabartaa la rabaa. Kuma noole nolol waxaa rabaa isagoo guriga bartiis ka jiifo inuu soo kaco, xafiis la geeyo, mukeef loo shido, lacag $5,000 oo qaato. Gabadhiina waxay rabtaa nololay rabtaa, soomaadan garan. Nin waxay rabtaa oo guri fiican oo dabaqa oo fillaha dejiyo, nolol qurux badan ciddeeda wax u tarto. Marka xaaladda macnaha waaqica dhalinyarta ay ku nooshahay iyo nolosha dhabta ee waddanka ka jirta ayaa isqaadala, taasaa isdiidan. Marka isfahm waaga, gabadh waxay rabtaa in lacag badan laga bixiyo, aroos qurux badan loo dhigo, guri qasri la dejiyo. Wiilkana wixii ma awoodo, asna nolol wuxuu ku jiraa khiyaali ah, asagoo mukeef ku shaqeynayo, lacag $5,000 qaadanayo. Marka isfahm waaga macnaha xaggaasa ka jirta. Nolosha haddii oo waaqiceeda dhabta la abbaaro, oo ninka nolosha waaqica dhabta abbaaro oo xifrad barto oo xifradiisa ku shaqaysto, kolley gabadhii markaas isiga nolol ka rabto, ilaa moogta nin kastaba naagaa meel u joogto nolol ka rabto. Nolosha waaqiceeda ninka hadduu abbaaro, gabadhan ay nolosha waaqiceeda abbaarto, intay ka fikir lehed guri iyo qasri iyo lacag tiro badan oo laga dhiibay iyo aroos beel oo loo, intay ka fikir lehed, haddii ay ka fikirto nin nolosheeda dhaqan karo oo mas'uuliyaddeeda qaadi karo, meel deji karo, waxay cunto, waxay cabto, dharkeeda waxeeda bixi karo, inuu ay hore u raacdo. Wiilkana waxaa la rabaa inuu nolosha uu qiyaaliya oo ka baxo, uu 5,000 iyo isheeg iyo mukeefka lagu shaqeeya, nolol xifrad leh oo barto oo hore u socdo. Markaas waxaa isfahmaa imaana, isfaham la'aan marka abaa xaggay ka jirtaa.
Wiilka dhalinyarada goormuu guurka munaasib u arkaa?
Goorka guurka wuxuu munaasib u arkaa ninka dhalinyarada ah oo ka dhaadhacsan, yani sida dhalinyarta markii aan ka hadlo, waxaa macnaha wuxuu munaasib u arkaa markuu shaqaysto oo isku filnaado oo wax qabsado oo lacag haysto, hanti oo yeesho, inuu guursado. Markaas inuu munaasibto u arkaa. Ru'aantii horta hantida iyo waxaas iyo Ilaaha bixiyo, soo maadan garan. Wax kuwii ku kooban Nabigu sal alay slam waa tii uu yidhi: haddii nolosha aad ku wareertaan guursada, oo haddaad kusii wareertaan labeesta. Marka waxaan dhihi lahay nolosha waxaa keenaysaa waxay tahay in dhalinyartii ay fahmi waayeen cawaaqican dhabta ee nolosha, inay fahmi waayeen, taasaan keeni kartaa leeyahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Su-aashayda ugu dambaysa waxay ku leedahay, jacaylka ma dhabbaa mise waa dan, waa jacaylka maanta jira?
Abaayo, jacaylka maanta jira jacayl laba wax lafta wax la yidhaha ma jiraan. Wiilka waxaa arkaysaa gabdho badan oo shukaansadaa, haddana ma guursatid, ma nolosha masatid markii la yidhahdo, wuxuu ku leeyahay weli may arkin wax i anfaca. Gabadhana sidoo kale wiilal badan bay shukaansataa, waxay ku leedahay weli anfaca weli ma arkin. Hadda marka taas waxay ku caddaynaysaa xiriirada la sameynayo iyo mawjadaha socda inaysan waxba ka jirin.
Jacaylkii waa dan. Dantaas maxay tahay marka gabadha danta yeelan karto, wiilka dantuu yeelan karo?
Gabadha danta yeelan karta ma wax kale maahan, nin lacag leh oo qurux badan oo six pack leh oo dheer oo qurux badan, aday nin macnaha u sawiran naagtana asna Gacan ku samaysa camal, macnaha nin ayada samaysatay aa u sawiran, kaasna kaasay raadin, kaasna ma arkayso, waa duqoobi kartaa leemogi.
Robot gacan ku sameys.
Nimankana macnaha ayagana nolol kale waxaa u sawiran oo khiyaaliya oo beena, gabar qurux leh oo diin leh oo adeeb leh oo saan leh oo markay abaayo, taasaan dhihi karnaa marka.
Isagana boombalou rabaa.
Asna bombalo wataa marka aad wey marka.
Marka saas darteeda jacaylka wuxuuma noqday dan.
Jacaylka danoo noqdo, macnaha sababta dadka maogta dad ay khiyaali ku noolay noqdeen. Markay nolosha ay rabaan iyo jacaylka ay rabaan iyo siday wax u rabaan iyo waaqicay ku nool ismale.
Adiga ahaantaada haddii lagu dhihi lahaa ha lagu ammaano ama tala ha lagu siiyo, kee qaadan lahayd?
Wallah abaayo, aniga tale in laysiiyaan qaada lahay, waayo war helaa tale hela, soomaadan garan. Anuu talaan qaada lahay, ma ogi aniga ammaan. Aniga ammaan maxay isoo kordhinay? Meelna ima soo kordhisa. Ana haddii wax qaadanaa talaha la isiiyo. Ana abaa tala haddaa i siiso ani waa qaadanaa.
Wiilasha dhalinyarada ee jecel inay gabdhaha ammaanaan maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waa kolley waa ama waa wax ay soo kordhinaysa. Hadda gabar haddaa ammaanto ood ayadana ay ku ammaanto, ay ku tiraahdo boqoraa tahay, adna boqoraa tahay, oo waqti kaa dhumo, dhibkeeda leedahay. Gabadha waa Ilaaha karaameeyey, gabar karaameysan oo gabdhihii boqolka geela laga bixi jira waa tahay, laakiin adigii shaqadii iyo macnaha iyo wixii adiga lagaa rabay ka soo baxa. Waxba gabadhaha ammaana ku mashquulin, gabadha Ilaaha karaameeyey.
Gabdhaha ammaanta way jecel yihiin, ragga ma jecel yihiin ammaanta?
Wallahi hadda ragga sanadkaa jira rag ammaan jeclaa sanadkaa soo baxay. Waagii hore dadka ninka ragga ammaanta markii la ammaano wax ka xanaaqi jireen. Hadda laakiin niman ammaan rabaa soo baxayba oo sidii gabdhahoo kala suuroonayo.
Laba kelmadoo waxaa jirta ragga loogu waco oo ah qurxow iyo cadde.
Labadaas kelmadood ma ragga munaasib ma ku tahay is leedahay?
Ma aniga gabadhii quraxo tiraada waaba dilaabi, waaba isdilaynaabo. Aniga quraxow iyo cadde ima jirto. Aniga madooba uul haddaa tiraa waa rabaa aniga, laakiin aniga quraxow iyo cadde.
Adoo madoobo dhuxul haddii lagu dhaha cadda ka waran?
May, qalad waay taas, qalad weyn waay, ma fahmino. Aniga quraxow iyo cadde iyo waxaas maskugu imaanayno, wax kalena iskugu imaano, erey kale dheh, laakiin quraxow iyo cadde ma jirto.
Waay, waa mahadsantahay.
Aadoo weyn abay.